Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Eji Crypto, walaakiin Axmed Busuri. Mar kale barnaamijkeena DCA aan ku sameynayno portfoliodan stock marketka oo aan maanta mar kale aan dib u kulmi doono. Sida arkeyna, maanta suuqa xoogaa dhaqaaq ayuu lahaa, maasha Allah. Apple ayaan leenahay buy ayaan leenahay, then marketka waxaan leenahay market order gey, then fractional share u bedel, $5 geli, then waxaan leenahay buy. Saas ayaan ku iibsanay sharekeeni Apple. Shareka inoo xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, Marathon Digital. Isagana waxaan leenahay buy, limitka market order u bedel, fractional share u bedel, $5 geli, next day buy, confirm garay. Isagana saas ayaan ku iibsanay. Shareka inoo xigi doona wuxuu noqon doonaa, biidni Illahi tacaala, Riot Platforms. Isagana waxaan leenahay limitka market order ka dhig, fractional share u bedel, $5 geli, next day, confirm garay, buy dhe. Saas ayaan isagana aan ku iibsanay. Shareka kale inoo xigi doona, insha Allah, ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa caawo Tesla, oo isagana aan leenahay buy, limitkana market order ka dhig, fractional share u bedel, $5-na geli, next day, confirm garay. Saas ayaan ku wada iibsanay afartani share oo aan ka iibsanay stockeena caawo, oo ah portfoliodan ah portfolioda stocka oo aan barbar dhigayno portfolioda cryptada, oo insha Allahu tacaala iyadana aan arki doono January dhammaadkeeda ama February bilowgeeda 2026 midda ay return badan sameyso, biidni Illahi tacaala. Ilaa kulan dambe oo xiise leh oon kulmi doonaa maalinka beriya, walaakin Axmed Busuri oo idin leh fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.